Inaan diyaaraduhu aanay ka degin badka flight level 260 markay cirka Soomaaliya marayaan, waayo cirka Soomaaliya waa khatar ayay sheegeen. Waxaana sheegeen inay jiraan. Haddaba waxa weeyaan, Somaliland iyo Soomaaliya keebaa cirka xukuma? Su-aashaada. Taasoy Somaliland iyo Soomaaliya isku si loola dhaqmi jiray. Labada madaar ee ugu waaweyn, Aadan Cadde International Airport iyo Cigaal International Airport, labada madaarna.
Faysal Cali Xuseen oo ah siyaasi reer Somaliland, islamarkaana ah reer Canada. Faysal waa aqoonyahan, waxaanu muddo dheer ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda. Marka hore bal Faysal Cali Xuseen, Bulsha TV ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaana wax ka weydiin doonaa muranka dhinaca hawada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Hay-adda ICAO maxay tahay? Qaabkee u shaqeysaa? Sidee dhibaatooyinkan iyo dagaaladan Soomaaliya ay ku wada Somaliland looga gudbi kara dhinaca hawada? Marka hore Faysal, Bulsha TV kusoo dhawow. Bal waxaad ka warataa muranka dhinaca cirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya dhinaca hawada.
Qadir, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u salaamayaa bahda Bulsha TV, si weyn baan u salaamayaa, iyo dhammaan farsamo yaqaanka. Aad baan idinku mahadnaqayaa inaad igu soo xasuusteen maanta. Hay-adda ICAO haddaan ku bilaabo, waa maxay ICAO? Waxay u taagan tahay International Civil Aviation Organization, oo ah hay-adda ka mas-uula duulimaadka rayidka ah, oo la aasaasay, lagu aasaasay heshiiskii Chicago Convention oo 1947-kii ahaa, kaas oo lagu heshiiyey oo la doonayay in la ogaado, yani markay wadamadu isku gooshayaan ama isku gudbayaan xalka cirka, weliba duulimaadyada rayidka ah, yani sida loo kala, maxaan ku idhahdaa, xadido iyo shuruucda lagu kala saarayo. Marka ICAO sababta loo aasaasay ama UN Charterka loogu aasaasay waxay ahayd inay maamusho, kala xadayso, dejiso shuruucda, ama ay ogaato ama ay kala saarto wadamadu marka wadanba wadan kale borderkiisa gelayo, yani sida loo wada xidhiidhayo iyo sida loo wada hadlayo, si loo ilaaliyo ama looga shaqeeyo badqabka cirka iyo si loo ilaaliyo badqabka dadka saaran diyaaradaha rayidka ee cirka socda. Marka waxay leedahay sideed region oo kala duwan. Headquarterkaygu wuxuu ku yaalaa Montreal, Quebec, Canada ku yaala. Waxaana ay dhowaan ay siisay reclassificationka cirka Soomaaliya ee Somalilandna ku jirto, laydhaa Muqdisho FIR ama Muqdisho Flight Information Region, kaasoo ay 2023-ka January 26-keygii reclassification ku samayso, class A laga dhigay. Marka iyadu waa hay-ad UN ta hoos tagto, markaa ka mas-uula ilaalinta badqabka iyo dejinta shuruucda cirka. Waxaanan ay Soomaaliya ay saxeexday, baan jecelahay, heshiiska 1964-tii March 2-deedii ayay saxeexday, oo shirka wuxuu dhacay Chicago Convention 1947-kii, laakiin Soomaaliya waxay saxeexday 64-tii March 2-deedii.
Waayahay, waxaad ka warantaa bal Faysal muranka dhinaca hawada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ka bilaabay, muxuu salka ku haya?
San sheegay Cabdiqaadiro, Soomaaliya reclassificationka waxaa la siiyey January 26-keygii 2023-kii, oo sanadkii hore ahayd, taasoo loo ogolaaday inay class A ay tahay. Marka class A waxa weeyaan haddii flight levelka 245 uu ka sarreeyo, waxa weeyaan classificationka cirka waxaa la siiya class A. Marka haddaan kusoo noqdo oon dadka u yar sharxo classificationka ICAO bixiso, waxa weeyaan waa toddoba class: class A, class B, class C, class D, class E and F iyo G. Toddobadaasay bixisaa. Marka labada class ugu horey, class A iyo class B, waxa weeyaan waa controlled airspace, oo waxa weeyaan waa cirka markay diyaaraddu soo gelayso waa qasab inay hayso ATC clearance ama air traffic control clearance-ka, taasay kula soo xidhiidhaysa bedadka ay ugu tala gashay ama ay u cayintay ICAO wadan walba, oo u dhaxaysa 118 megahertz ilaa 137 megahertz. Marka markay xadka soo gasho diyaaraddu, waxay soo gudbinaysa wax la yidhaha action plan, kaas oo ay u sharxaysa waddanka sababta meesha u imanayso iyo sababta cirka u marayso. Waana markaa kadib waxay usoo gudbinayaan qolooyinka ATC ga fadhiya ama air traffic control, waxay u gudbinayaan inay diyaaradda u gudbiyaan vectorka ama ogolaanshihii. Marka ogolaanshahu wuxuu hirgelaya markay diyaaraddu soo wacdo ama ay soo garaacdo radio communication la soo samayso ground communication centerka ama ATC ga. Taasaa markaa la yidhaahdo waa xilliga vectorka uu hirgalo. Markaa taasi waa taa. Haddaba waxa weeyaan, Somaliland iyo Soomaaliya keebaa cirka xukuma? Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan marka la eego Geneva, maxaan ku idhahda, heshiiskii UN ta lagu galay Ee ahayd wadamada loo aqoonsan yahay de jure statuska. Soomaaliya ayaa marka la eego Somaliland iyo Soomaaliya waxa haysata de jure statuska ama aqoonsigii waxa ku shaqaysa waxa weeyaan waa Soomaaliya. Marka ICAO waxay aqoonsan tahay Soomaaliya, laakiin waxaa jira xilli 1991kii CACAS ayaa Civil Aviation Caretaker Authority ayay for Somalia ayaa loo soo gaabiyey. Marka waxaa jirtay ICAO ayaa ka mas-uul ahayd cirka Soomaaliya 1991kii ilaa 2013kii, taasoy Somaliland iyo Soomaaliya isku si loola dhaqmi jiray. Labada madaar ee ugu waaweyn, Aadan Cadde International Airport iyo Cigaal International Airport, labada madaarna ay ahaayeen class G status labaduba ay ahaayeen, oo si siman ay kaa u dhex u tixgelin jirtay. Marka 2013kii ayay dowladda Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku codsanayso inay la soo wareegto cirka oo transition ay gasho. Marka ICAO waxay abuurtay team, specialized teams oo ka mida firarka inoo dhow iyo ICAO iyo IATA ka soo qayb galay iyo dowladda Soomaaliya oo ay civil aviation ka socday, oo ahayd xilligii la bilaabay in markaa cirka loo soo celiyo. Waxaana loo qabtay 10 sano in la eego. 2023kii ayay dowladda Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa transition planka, oo ahayd inay loo aqoonsado class A classificationka la geliyo. Taasaana keentay in markaa bedka markaa flight levelka 245 wax ka sarreeya inay iyadoo xukunto. Markaa madaarka Somaliland ama madaaradeenuna waxa weeyaan waxay statuskooga ama classkooga yahay waa class G, oo inagu waxaan gudbin karnaa oo keliya informationka, flight informationka, marka aerodromeka ay soo gasho diyaaraddu ama ay soo degaysa iyo marka kacayso keliya. Laakiin hadday hawada soo gasho, meesha laga ogaanayo, meesha lagala soconayo iyo cidda hagaysa diyaaradda ee siinaysa clearanceka waxa weeyaan Muqdisho FIR oo ah ku taala Aadan Cadde International Airport.
Aqoon-yahan, 1991kii ilaa iyo 2013kii Somaliland iyo Soomaaliya si siman baa loogu qaybin jiray, hawada waa wada maamuli jiray. Maxaa isbedelay? Maxaa keenay Soomaaliya awoodda la wareegto? Somaliland maxay qabanaysa intii waxa la wareejinay?
Wallahi Cabdiqaadir, waa su-aal aad u wanaagsan, waana su-aasha dadku ilaa iminka isweydiinayaan ay laga jawaabi kari lahaye. Anigu waxaan u arkay markaan baaritaan dheeraada sameeyey waxa weeyaan maamul xumo ka timid xalka dowladda Somaliland ee laga soo bilaabo 2010kii dowladda Kulmiya markay la wareegtay waddanka ilaa imika. Yani waxay qaaday laba milestone ama laba dhaqaaq oo aad u weyn bay dowladda Soomaaliya qaaday xagga cirka markay noqoto. 2013kii dowladda Soomaaliya waxay bilowday wadahadallo ay la hadlaysay Somaliland, taasoo doonaysa inay ka seexdaan ama ay caalamka u tusto in ay Somaliland ay tahay meel ay iyadu weli Soomaaliya gacanta ku hayso. Oo taasina waxay ahayd, waxaana dadku, anigu ma akhrin runtii waraaqo ama documentation sheegaya heshiisyadii cirkee laga wada hadlayay Soomaaliya iyo Soomaaliya, laakiin waxaan aaminsanahay in yacni khalad xagga ama qallooc ka yimid oo ahayd Soma arag markii aynu kaakaas u ogolaanay inay awoodda ku wada wareejisa FIR-ka dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd waa taasi fadhiis siyaasadeed oo xaggeena ka yimid ama maamul xumo siyaasadeed oo xaggeena ka timid oo dhanka cirka. 2023kana waxay Soomaaliya, 2021kii bay dowladda Soomaaliya ay u gudbisay ama civil aviationka Soomaaliya u gudbiyey ICAO inay bilaabaan transition planka ay kaga gudbiyaan madaarka Aadan Cadde lagaga saaray class G oo lagaga dhigay class A. Taasina waxay runtii arrin ay ahayd in dowladda Somaliland ka dhaqaaqdo. Dhaqaaqa amaynu samayn waxa qaatay isbeddelka ama transitionkaasi 2 sano. 2023ka January 26kegiina si cad ayaa Soomaaliya dowladdeeda ama cirkeyga, airspace-keyga looga dhigay class A loo siiyey, oo taasina waxa weeyaan FIR ka ama maxaan ku flight and information regionkana ay Muqdisho keliya noqotay. Waxay ahayd in Hargeysa iyo Muqdisho la dhigo. Midda kale, Cabdiqaadir, aan ku daro inta pointkan kusoo xidhay, dowladda Soomaaliya laftigeega yani xadgudubka samaysay waxa weeyaan Soomaalinimada ama isku yaalka Soomaalinimo waxay ka hadlaan marka ay dana doonayaan inay ku fushadaan, laakiin marka deeqaha la qaybsanayo, waayo cirka Soomaaliya waxaa mara 600 oo diyaaradood baa mara maalintii, 34 milyan baa sanadkii ka soo baxa. Waxaanay ahayd madaarka Hargeysa in laga dhigaya Soomaaliya yani class G ha ahaado, laakiin statuskiisa ama yani howluhu qabanayo in kor loo qaado. Looma qaadin. Madaarka Garowe iyo madaarka Boosaaso ayaa noqday Soma arag labada madaar ee kale marka Aadan Cadde laga tago ee iyagu ATS ama air traffic service-ka qaban kara oo yani diyaaradaha la xiriiri kara bedka ka sarreeya 245 flight levelka, oo taasi ay tusiso dee in Somaliland la doonaya in cagta lagu hayo. Oo innagana maxay ahayd dee in proactive ama aynu siyaasad caqli badan la nimaadno, tiina may suurtogelin. Marka maamul xumo badan baa xalkeena ka timid ayaan aaminsanahay.
Waayahay, iminka muran baa bilow dhinaca hawada, diyaaradaha Soomaaliya ka celisay. Taas waxay keentay in Somaliland awood ay u yeelato inay khalkhal geliso hawada.
Waxaad inooga warantaa Somaliland siday awood ugu yeelatay inay hawada sare gaadho, islamarkaana ay khalkhal geliso diyaaradaha Muqdisho u socda?
Hodda Cabdiqaadir, waa su-aal wanaagsan. Radio communication ama wada xidhiirka ay diyaaraddu kula xidhiidho air traffic controlka waxa la yidhaha radio communication. Radio communicationkana waxa weeyaan ICAO waxay xadaysay 118 megahertz ilaa 137 megahertz. Markaas 30 megahertz ilaa 300 megahertz marka la eego, waxa dhaca waa waxa la yidhaha very high frequency weeyaan. Very high frequency-ga ayaa markaa ay bedad kale ay diyaaraduhu ama air banka lagula hadlaa dhulka waxa weeyaan very high frequency bay isticmaalaan. Very high frequency-ga waxa weeyaan Soomaaliya waxay xadaysatay 118.5 ilaa 132.5 megahertz. Marka waa labada channel ee Soomaaliya marka la doonayo in radio communication diyaaraduhu la sameeyaan ama codsi ka soo codsadaan ay kula soo xidhiidhaan. Tii Somaliland awood bay yeeshay. Marka waxa la yidhaha signal jammer ama signal arrin signal ka hor istaagaya. Marka Somaliland waxay awood u heshay inay samayso waxa la yidhaha undetected simultaneous transmission, oo ah inay badadkii 118 megahertz iyo 132 megahertz ay soo dhex gasho, ay kadibna ay ka fuliso. Runtii waana dhaqaaq aad u cajiiba oo waxay tusaysa Soomaaliya yani xilligan inaan wadanna la dhayalsan karin, oo Soomaaliya iyada lafteedu yani wiiqsi ama dhayalsi badan bay keentay. Yani waa Somaliland marka waxay ku guulaystay inay ka gudbisay iyada laftigeegu ay la xidhiidho. Taasina waxay ku keentay diyaaradii khalkhal badan oo maxaan ku idhahdaa codsi oo codsiyo kala duwan ku yimid, taa ay keentay diyaaraddiina inay fahmi weydo. Marka dowladdii Soomaaliya markii waxay soo saartay wax la NOTAM bay soo saartay ama notice to mission, oo ah markuu khalkhal yimaado yani waa inay codsi markiiba diyaaradaha la wada gaadhsiiyo.
Hawadu ay halis tahay.
Ha ay xaggaasoo kale. Markaa NOTAM bay soo saartay ay sheegayso in SATCOMka la isticmaalo. Marka SATCOMkuna waxa weeyaan waa radio communicationkii oo laakiin satellite la isticmaalayo, geopositionka satellite la isticmaalaya. Iyo waxay sheegto kale CBD CBLDC oo ah waa copilot baalkii link data linka, oo xaggan radio communication baa la isticmaalaya, laakiin markan kale data link baa la isticmaalayo. Xogta gaadhaysa duuliyaha waxa weeyaan waa xog uu visual ka arkaya oo xog kale. Marka labada channel bay sheegtay in SATCOMka iyo CPDLC ga la isticmaalo oo ay Somaliland, waayo Somaliland baa u badatay inay qabsatay badadkii ay Soomaaliya kala hadlaysay diyaaradaha cirka soo gala.
Marka arrintaas iyay faa'iido u tahay?
Wallahi runtii Somaliland iminka dhaqaaqan ay samaysay waxay samaysay khalkhal bay gelisay cirkii, yani airspace-kii. Laba diyaaradood baa iminka 2 cisho ka hor isku dhici gaaray, diyaaraddii Ethiopian Airlines ka Qatar Airways, oo ay kala badbaadiyeen Soomaaliya. Yani bahalkii air traffic alert and collision system ku xidhan diyaaradda, oo ah laba anteeno xalka hoose iyo xalka hoose diyaaradda kaga yaala, xagga sare, xagga hoose, oo iskaan garaynaya 1000 feet vertical marka diyaaradda lasoo galo. Taasaa kala badbaadisay. Marka arrinkani wuxuu keenaya, murankani wuxuu keenayaa in dib ICAO ay u eegto, waayo Federal Aviation Agency-ga Marayka diyaar qayb qaabilsan dhanka duulimaadyada Marayka iyo European Agency for European Safety and Aviation Agency-gu labaduba waxay soo saareen inaanay diyaaraduhu aanay ka degin badka flight level 260 markay cirka Soomaaliya marayaan, waayo cirka Soomaaliya waa khatar ay sheegeen. Waxaana sheegeen inay jiraan hay'adaha argagixisa oo anti weaponry isticmaalaya, anti aircraft weaponry isticmaalaya, oo kusoo ridi kara diyaaradaha. Marka durtaba cirkii Soomaaliya iyadoo sanad ay classificationka eega haysta khalkhal baa galay. Marka codsina ICAO ayay gudbisay dowladda Soomaaliya, ay doonaysa in siyaasad ahaan lagu dhexdhexaadiyo. Marka arrinkani faa'iido Somaliland buu yahay, oo waxa weeye Somaliland baa lagu soo istaagaya, laakiin waa inay siyaasaddeenu noqoto siyaasad proactive ah oo runtii dhaqaaqyo diblomaasiyadeed kala qaadi karto ama u dhaqaaqi karto dhan badan.
Waayo Somaliland marka laga yimaado khalkhalka hawada, maxaa la gudboon iyaduna inay ICAO u gudbiso, inay dadaal ka samayso, maadaama markii hore si dhib yar hawadii loola wareegay? Maxaa la gudboon Somaliland?
Wallahi Cabdiqaadir, su-aasha hadda ICAO inagu waxaanu kula xiriiri karnaa oo keliya waxa weeyaan arrinkan in iyada laftigeeda la eego, waayo FIR ka Muqdisho ma xukumi karo dhulka dhan ee Somaliland iyo Somaliland oo dhan. Waa 600 oo diyaaradood baa dul mara, waana iyaguna awooddaa weli ma leh. Oo yani waxa weeyaan si ay madaarka Cigaal International Airport herkaa usoo gaadho, waxaan u baahanahay qalabo standardka radio communicationka ICAO standardka gaadhay. Taana waxaynu helaynaa marka classka reclassification lagu sameeyo innaga laftigeena madaarkeena. Marka waxaan u baahanahay inaynu ICAO si diblomaasiyeysan ula xidhno, arrinkan dib loo eego, iyo inaynu dhaqaaqyo badan aynu qaadno oo aynu ku helayno ama ku hanan karno, yani Soomaaliga in cirkeenu uu xukumo. Midda kale waxaan doonaya, Cabdiqaadir, inuu ku dayo, dadku waxay moodayaan in Soomaaliya cirka xukunto. Soomaaliya cirka ma xukunto, ee waxay awood u leedahay oo keliya inay la xidhiidho diyaaradaha cirka Soomaaliya soo galaan, ee weliba diyaaradaha rayidka.
Waa halkaa Faysal, halkaasaan doonaya inaan su-aal kaa yar weydiiyo.
Soomaaliya waxaa jira warar baraha bulshada lagu faafiyo oo ay leeyihiin Somaliland waan ka xidhnay hawadii, ma maamuli karayaan. Welina waxa socota inay Somaliland maamuli karayso. Markaa bal dadka waxaad fahansiisaa hawadan iyo awood u inay maamulaan. Soomaaliya ma ka hor istaagi kartaa Somaliland?
May, Soomaaliya awood uma le, waayo Soomaaliya marka la eego, yani waxa maamulka hawadu wuxuu ku yimaada, Cabdiqaadiro, waa inuu dowladdu ay leedahay yani military cireed ama military aviation in leedahay weyaan, military cir oo air defense inay si leedahay dowladdu. Taasi ayaa la odhan kara dowladdu way maamuli kartaa. Marka yani iminka Soomaaliya waxay maamushaa oo keliya inay la xidhiidho upper airspace-ka, diyaaradaha xalka sare maraya ee flight level 245 ka sarreeya inay la xidhiidho, taasoo ay siinayso, ay hagayso oo ay tilmaamayso. Laakiin haddii ay Somaliland ay la timaado awood cireed oo ciidan cireed aynu samayno, waxa weeyaan inagu hawada markaa inaga awood ku yeelana. Marka waxaa loo baahan yahay iyada laftigeenu inaynu eegno sida loo abuuri lahaa yani ciidan cireed oo Soomaaliya yani qaadaya. Waana inaynu dowladahan aynu jaarkanahay, weliba waddanka Etoobiya, aynu wax badan kala tashanaa si aynu, maxaan ku idhahdaa, u gaari karna himilooyinka fog.
Way Soomaaliya markii ugu horreysay dagaalkan hawada waxaa bilaabay Soomaaliya oo diyaarado Somaliland usoo socday celiyey. Somalilandna way ka jawaabtay. Haddii dhibaata ay timaado, intan dhibaatada ay ka taagan tahay hawada, ama diyaarado isku dhigo ama khasaare yimaado, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Waxaa qaadaysa Soomaaliya, waayo cirkan waxaa ka mas-uula iminka sida ay kaa u diiwaan gelisay waa Muqdisho FIR baa la yidhaha, waa Muqdisho Flight Information Region. Marka dowladda Soomaaliya loo tix raacaya oo arrinkaa dhibaato ay ku tahay. Markaa dowladda Soomaaliya waxa ku qasabay inay la fadhiisato Somaliland, la hadasho si ay badqabka cirka dib ugu soo noqdo, waayo waxay keenaysaa arrinkani in iyada laftiga ku guuldaraysato inay baasto xataa auditka lagu sameynaya cirka. Taasaa dhibaato badan ka keenaysa. Waxaana weeyaan Somalilandna arrinkan waxa weeyaan waa tripartisan, yani waa arrin in xisbiyadoo dhan iyo ururadoo dhan siyaasadeed dhan looga soo wada jeedsado. Arrinkan maaha arrin lagu kala qaybsami karo, waayo wax weyn ku xadgudub cireed oo yani lagu xadgudbayo madax banaanidii qarankeenna. Marka waana arrin loo baahan yahay yani inuu madaxweynaha laftigiisu uu kala tashado ragga khubarada ah ee aqoonta ule, meel walbaa ka soo jeedaan ama yani xisbi walbaa ku jiraan, hogaamada xisbigana inuu yeedho iyo, maxaan ku ururada, si arrimahan oo kale looga hortago. Arrinka aan doonaya inaan ku daro, Cabdiqaadirna, waxa xalka koowaad u noqonaya inay doorashadu waddanka ka dhacdo, waayo doorashadu waxay soo celinaysaa kalsoonidii shacabka iyo kalsoonidii siyaasadda. Taasaana keenaysa in inagoo qacmays wada haysana aynu dhan uga wada jeedsano duulimaadyadan ama xadgudubyadan ku socda Somaliland.
Waayahay, su-aasha ugu dambeeya, Faysal doonaya.
Weyaan yani akhriskan ka akhriyay, marka afeefna waan samaynaya. Waxa weeyaan hadalladan aan sheegay ma noqon karto hadallo lagu jaangoyn karo, go'aamo lagu qaadan karo. Waxaa jira in lala tashado dadka khibradda u leh cirka. Taasa doonaya afeefta inaan sameeyo. Somaliland, san Cabdiqaadir oo sheegay, waxa weeyaan inay diblomaasiyad ay imika ku dhaqaaqdo. Arrinka keliya inoo bannaan waa diblomaasiyad. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu dib u helo kalsoonidii shacabka iyo kalsoonidii siyaasadda. Taasina waxay keenaysaa in la jaangooyo xilliga doorashadu dhacayso, in ururada ama iyo axsaabta laisku wada keeno, arrimahan xasaasiga laga wada hadlo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.